Wasaarad ahaan runtii horey waxaanu la macaamilnay Khaatumo, maamulka Khaatumo oo qeyb ka mid ah dhulalkaas hadda Somaliland ay sheegato ah, oo dowladda Soomaaliya intay dagaal xoogan lagu qaaday oo maaragtay maamulka Somaliland ka taliya ahi uu dhibaatooyin badan ka geystay dadkaas, qaxiyey ilaa dad 800,000 ku dhow, burburiyey magaalooyin waaweyn, kadibna bifadlillaah inay iska dulqaadeen, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweysay, gaar ahaan wasaaraddan arrimaha guduhu markii koowaad in dadkaas xasuuqana laga daayo, dhibaatada lagu hayana laga daayo, xaqna ay u yeeshaan inay dowladda Soomaaliya oo ay rabaan inay ka mid noqdaan aan laga hor istaagin. Finally waxaan garab istaagnay dadkaasaa la garab istaagay, halkaana lagu soo dhoweeyey, waxaana loo aqoonsaday inay maamul ku meel gaara meeshaas oo dowladda federaalka ah hoos yimaada. Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaafo o dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiiragelinay arrintaas, waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.